Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa hareeraha adduunyada dabbaa ka holcaya, macnaha meel walba iyo gobol kasta oo ka mid ah caalamka xiisad iyo colaad iyo dhiilo colaadeed ayaa ka aloosan. Bariga Dhexe ha dhihin, gacanka Kuuriya, Myanmar, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, xagga Ukraine iyo Ruushka, iyo weliba Haiti iyo meelo kale ayaa xiisada ay ka aloosan yihiin, colaadana ay ka jiraan. Taalibaan iyo Pakistan ayaa qarka isku saaran, sidoo kale Iiraan iyo reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo, Israa'iilna ay ku lamaacsan tahay ayaa laga cabsi qabaa dagaalo inay dhex maraan. Bariga Dhexe oo markii hore xaalkiisu ahaa Bariga Dhexe ayaa cabsi weyn ay ka jirtaa. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku garfayn doonaa meelaha caalamka colaaddu ay ka aloosan tahay oo xitaa ay ku jirto Geeska Afrika oo Soomaaliya iyo weliba Etoobiya xiisada culus ay ka dhex aloosnayd sanadkii lasoo dhaafay, inkastoo imika dadaal dhanka diblomaasiyadda oo Turkigu uu qaaday xiisadii ay ku yara degtay. Masar iyo Etoobiya ayaa sidoo kale qarka isku saaran. Suudaanna xaalkeedu ma wanaagsana. Haddaba macluumaadyada ugu dambeeya iyo goobaha laga cabsi qabo xiisadaha ka aloosan dagaalo inay isku bedelaan iyo dagaalada ka socda goobahaasi ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa isha soo mariyey macluumaadkan oo idil qadkana ku jira. Maxamed, waxaa laleeyahay adduunyada dagaal bay ku jirtaa baa laleeyahay, bal waxaad inooga warantaa xaaladan siday u socoto iyo xogta laga qoray.
Cinwaan ayaa laga dhigay adduunka dagaal ayaa ku jira. Meelaha badan ee xiisadaha ka jiraan waxaa muuqata baa leeyahay reer galbeedku inay iska indhatirayaan. Adduunka ayaa hadda waxa uu noqonayaa baa leeyahay meel aad u khatar badan. Dareenka dadku ay qabaan ayaamahan dambe ayaa lagu sheegay in laga yaabo in arrintaasi ay dhab tahay oo adduunku dagaal ku jiro. Su-aashaasi waxaa dadka weydiiyey oo qoraalkan ka sameeyey Simon Tisdall. Waa maqaal dheer oo uu ku qoray wargeyska afka dheer ee Britain kasoo baxay la yirahdo The Guardian, halkaasoo dib ugu eegayo meelaha uu dabka suran yahay ee colaadda ka holcayso oo la sheegayo in ay ku jiraan meelaha khataraha ay kasoo food leeyihiin Shiinaha, Taiwan, Iiraan, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana la aaminsan yahay in ay dareen badan u baahnaan doonto. Halka qaar ka mid a colaadahaasi, sida dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin iyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, lagu sheegay in warbaahinta caalamku ay dareen weyn siisay oo aada uga hadlayso. Hase ahaatee arrintaas ayaa kheyri caadi ayuu leeyahay ninkan qoraaga ah. Colaadaha inta badan waxa uu ku sheegay in ay la xiriiraan dagaallo iyo xoog ku qabsiga waddanka Suudaan iyo colaadda dhex maraysa ciidanka dowladda iyo mucaaradka Congo, xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka socda Afghanistan iyo gobolka Tibet ee Shiinaha ka mid ah, dagaalka sokeeye ee ka socda Haiti iyo Colombia iyo macluulaha ka jira Yemen iyo Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxaa dheer baa leeyahay xiisadaha ka jira Nicaragua, Belarus iyo Serbia oo dadka la caburinayo. Waxaasoo dhan waxaa muuqata baa leeyahay in la halmaamay, reer galbeedkuna iska indhatirayaan. Maqaalka ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixinayaa qaar ka mid a colaadahan iyo dagaaladan socda.
Maxamed, marka haddii aynu u daadegno meelahaasi colaaduhu ay ka aloosiyeen ama dagaaladu ay ka socdaan iyo xiisaduna ka taagan yihiin, xogta waxaa lagu bilaabay Rwanda iyo Congo oo aynu ognahay toddobaadkii ugu dambeeyey Gooma inay la wareegeen xogaga mucaaradka ee M23 oo taageero ka helaya Rwanda. Halkaas maxaa laga qoray?
Colaad muddo dheer socotay ayaa bariga xuduudka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Uu la leeyahay waddanka Rwanda ka socota, iyadoo baryahan dambe wararka caalamka ay ahayd qodobada ugu waaweyn markii mucaaradka la yidhaahdo 23M ay la wareegeen magaalada Goma oo gobolka waqooyiga Kivu u ah xarunta. Madaxweynaha Rwanda Paul Kagame ayaa beeneeyey eedeymaha Qaramada Midoobay kasoo yeera oo ah inuu hubeynayo mucaaradka M23, ciidanna uu ka gudbisiiyey xuduudka gobolka. Gobolkaasi ayaa leeyahay waxa uu qani ku yahay macaadiinta ay ka mid yihiin oorka uu ka mid yahay coltan oo la sheegay inuu yahay macdan caalamka oo dhan aad iyo aad loogu baahan yahay, gaar ahaan wadamada reer galbeedka.
Waa gartay. Afrika markaynu ka gudubno, meel kale oo colaade ka aloosan tahay waa Myanmar ama Burma. Dhinacaas maxaa laga yiri?
Burma ama Myanmar waddanka la yiraahdo sanadkii lasoo dhaafay colaado badan ayaa ka jiray, waxaana lagu kacsan yahay militarigii inqilaabay dowladdii dimuqraadiga, sida dimuqraadiga loo doortay ee madaxda ka ahayd Aung San Kyi oo ku guuleysatay abaalmarinta nabadda, waxaana xukunka laga tuuray 2021-kii. Generaalada waddanka xukuma ayaa haddeertaan waxa ay meel mariyaan siyaasad ay dadka dhulka ku gubayaan oo aanan kala sooc lahayn duqeynta xagga cirka ah. Dadka rayidka ayay beegsanayaan, weliba muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingyaha loo yaqaano ee ku nool gobolka Rakhine. Waxay sidoo kale bartilmaameedsanayaan oo ay dilayaan dadka kale ee laga tira badan yahay, kufsi, dil, jirdil, guryahooda inay gubaan iyo waxyaabo fara badan oo dembiye dagaala iyo dembiye ka dhana bini'aadanimada ayaa militariga Myanmar lagu eedeynaya.
Waa gartay. Waan u imaan doonaa xiisadda Geeska Afrika, laakiin dhanka Latin America aan aadno. Haiti colaad baa ka aloosnayd, waana ognahay ra-iisul wasaarihii in lagu qasbay inuu iscasilo, Kenya ciidamay u dirtay halkaas. Maxaa ka socda Haiti?
Waddankan Haiti la yiraahdo ee ku yaala Latin America ayaa hadda waxa uu galay qas iyo jahawareer kadib markii la khaarijiyey madaxweynihii la doortay 2021-ka, Jovenel Moise. Waxaa muuqata burcad hubaysan in ay rabshado ka wadaan, dadka baad ka qaadaan, afduubaan, meelo badan qabsadeen. Dadka la fagura arrimaha Haiti waxay sheegayeen Haiti waxa ay hadda noqotay dowlad fashilantay.
Waa gartay. Tan iyo 2024-tii January markii Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen isfahamka Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, xiisad culus baa Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex aloosnayd, inkastoo haatan xiisadda ay yaro degtay. Dhinacaasi maxaa laga qoray?
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed xukunkiisa ayaa hadda waxaa hareeyay baa leeyahay colaado waddankiisa ka dhex jira oo howlgallo military oo aanan dhammaanin ayaa ka dhan ah dadyow fara badan iyo gobollo fara badan. Dagaalkii dheeraa ee dhex maray ciidamada dowladda iyo gobolka Tigreega. Waxaa sidoo kale cadaadis iyo culays badan uu saaran yahay oo la xirxirayaa mucaaradka ku nool gobolka Amxaarada ee waqooyiga galbeed ee dalka. Wararku waxa ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya in uu ka leexanayo ama ka haray dimuqraadiyadii uu xukun ku yimid. Haddana waxaad moodaa xiisadda inay sii kordhaysa u dhexaysa Etoobiya iyo Soomaaliya, inkastoo haddeertaan xal loo helay, laakiin waxyaabaha xiisada dhaliya waxaa ka mid ahayd in badda cas ay Etoobiya u hanqaltaagayso in ay ka hesho deked. Waxaana muuqata in maamulka Somaliland ay heshiis la gashay dowladda Soomaalidana ay gaashaanka u daruurtay. Hay-adda xuquuqda aadanaha u ololeysay Amnesty International la yiraahdo ayaa waxay sheegaysaa caalamka oo dhan ayaa iska indhatiraya xadgudubyada iyo xiisadaha caalamka ka jira.
Waa gartay. Iiraan sidoo kale waxay ku jirtaa xogtan. Maxaa laga sheegay dhankaas?
Maamulka Iiraaniyiinta ayaa cadaadis xoog leh ee xagga dibadda ka saaran yahay. Midka ugu xunna waxaa leeyahay dagaalka tooska ah ay kula jirtay sanadkii lasoo dhaafay Israa'iil 2024-ka, iyo waxaa jira leeyahay dagaal maxalli ah Oo markay ugu yaraato dhalinyarada ee magaalooyinka kusoo batay ayaa caraysan, oo waxay xukuumadda ku eedeynayaan musuq maasuq, in hay-adaha dowladda o dhan ay ka jiraan, rabshado badanna dhowr goor ay dhaceen, iyo in ay xukuumadda shaqadeeda gaabis tahay. 15-kii sane ee lasoo dhaafay Iiraan waxaa ka dhacay saddex kacdoon. Mid wuxuu dhacay 2009-kii sida maqaalkan Guardianka lagu qoray, midna 2019-kii, midna 2022-kii. Nin lafagura arrimaha Bariga Dhexe ayaa waxa uu isweydiinayaa, ma laga yaabaa inuu dhaco kacdoonka xiga? Khabiro kale oo arrimaha lafagurana waxay sheegayaan waxaa laga yaabaaba in kacdoonka soo socda u noqdo dagaal furan oo Israa'iil lala galo, in uu kasoo hormaro kacdoonka laga filayo waddanka Iiraan.
Waa gartay. Meel kale oo aad xiisada ugu aloosanayd waa welibana qaraxay ay ka dhaceen shalay waa Syria iyo xadka Turkiga dalkaasi uu la wadaago. Xogta maxay halkaas ka sheegta?
Xaaladda amniga gudaha waddanka Suuriya ayaa weli khalkhal badan ka jira, iyadoo qaranka oo dhan uu raadinayo cadaalad iyo in laga aarguto dilkii ay geysteen maamuladii hore. Waxaa kaloo jira bartilmaameedsi diimeed ayaa ka jira oo dadka laga badan yahay la beegsanaya, gaar ahaan Calawite-ka. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ciidamada Kurdishka iyo ciidamada ay Turkidu taageeraan inay waqooyiga, xuduudka waqooyiga ah ee u dhexeeya Suuriya iyo Turkiga inay isku dhaceen, inkastoo dowladda Maraykanka iyo ururka Midowga Yurub iyo wadamada gacanka ay kulligood soo dhoweeyeen in Bashaar al Asad xukunka laga tuuray. Haddana ninkan qoraaga waxa uu ka digayaa haddii aan la helin inuu caalamka ka qayb qaato nabadeynta waddanka Suuriya, aanan la taageerin dowladda rayida, waxaa laga yaabaa inay halkaasi colaad ka dhacdo.
Waa gartay. Dhanka Afrika aan dib ugu soo laabanno, xagga Suudaan inooga warran, Maxamed.
Dadka warbaahinta arrimaheeda maamula waxa ay ku sheegaan amniga iyo arrimaha bini'aadanimada ee waddanka Suudaan ka jira inay yihiin masiibo, dagaalkaasna in la halmaamay. Tesdale oo ah ninka maqaalkan qoray ayaa waxa uu aaminsan yahay runta inay taa kasii xun tahay. Colaadan ayaa dhab ahaantii ah mid aan la halmaamin lana iska indha tirin, laakiin ilaa iyo intii qaska uu ka bilowday waddankaasi 2023-kii waxaad moodaa dagaalka dhex maraya ciidamada qalabka sida ee waddanka Suudaan iyo mucaaradka gurmadka degdega ah inuu sii xoogeystay, xaalkuna aanu aada u fiicnayn.
Waa gartay. Waa yahay. Bakistan iyo Afghanistan isku dhacyaa dhowr jeer dhacay iyo duqeymo, Bakistanna ay ku eedeynayso xadka inay ku jiraan kooxo hubaysan, inkastoo Kaabul ay beeninayso. Halkaasba maxaa ka cusub?
Ninkan qoraaga Desde la yirahdo ayaa ku tilmaamaya Maraykanka markii uu ka baxay Afghanistan, Taliban ayaa xukunkii la wareegay 2021-kii, waxaana lagu tilmaamay siyaasadda Maraykanku halkaas ooga baxay mid ceeb keentay, qiimo siyaasadeeda weynna ku fadhiisatay. Saatee qoraaga ayaa waxa uu ku andacoonayaa in xasiloonida Afghanistan ay shaki weyn ku jirto bilowga 2025-ka, iyadoo waddanka si xun loo maareeyo sida hadalka u dhigayaan ninkan uu hadalka u dhigayo. Laleeyahay waddanka saboolnimo ba'an ayaa ka jirta, waxaana hadda gacanta ku haya kooxaha xagjira oo ay ka mid yihiin baa leeyahay gobolka Khorasan gacanta ku hayaan kooxda la yiraahdo Daacish iyo kooxo kale. Wadanka dariska la ee Bakistanna waxa uu muuqdaa baa leeyahay in xasilooni darre ka jirtay kadib markii sanad xasilooni darre ah ee waddankaasi ka jirtay, kadib markii xabsiga loo taxaabay ra-iisul wasaarihii hore Imran Khan oo militarigu ay hadda taageerayaan Shahbaaz Shariif oo xukunka la wareegay. Dadka lafagura arrimaha Bakistan ayaa sheegaya sanadkii 2024-kii waxaa aad u kordhay baa leeyahay rabshadaha dhex maraya militariga waddanka Bakistan iyo kooxda mucaaradka ee Baluujka loo yaqaano iyo koox kale oo la yiraahdo Bakistani Taliban.
Waxaadna moodaa amni xumada inay halkaas kusii ballaaranayso.
Waa garta. Dhanka Yeman dabcan waxay ku lug lahaayeen Xuutiyiintu weerarada Israa'iil ay ku hayeen tan iyo dagaalku markuu bilowday. Gudaha Yemanna colaad baa ka socotay muddo. Qoraagu muxuu ka sheegay halkaas?
Qoraaga Yeman ayaa waxaa muddo dheer lagu tilmaamay, buu yiri, wadanka ugu liita ama ugu saboolsan caalamka oo xaaladda bini'aadanimo oo khatar ay ka jirto welina yahay. Marka laga gudbo in xadgudubyo badan ay Suudaan ka jiraan, waxaad moodaa ilaa iyo inta kooxdan ururka Xamaas ay dagaalka la gashay ama dagaal ku qaaday Oktoobar 7-deedii 2023-ka Israa'iil, caalamka oo dhan dareenkiisa waxa u jeestay ka jeestay wadanka Yeman. Waxaana wadanka Yeman hadda qalalaasaha wada mucaaradka Xuutiyiinta oo gantaalo la beegsanayay maraakiibta reer galbeedka ee badda Casmaraya iyo Israa'iil laftirkeeda, ayagoo taageeraya dadka Falastiiniyiinta ah. Colaadaasna waxaad moodaa hadda inay xabajoojinta ku istaagtay.
Waaya, aan kusoo gabagabayna marka Mexico iyo Maraykanka. Waa tan Donald Trump uu leeyahay gacankii Mexico waxaan u bixinayaa gacanka Maraykanka. Xiisad baa halkaasna ka jirta. Muxuu ku sheegay qoraagu xiisadaasi?
Qoraagan Tesdale la yirahda ayaa waxa uu ku doodayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu wadaa howl uu militariga ka adeejinayo xuduudka u dhexeeya Mexico iyo Maraykanka. Arrintaasna waxaa lagu sheegaa caruurnimo inay tahay dalabaadka uu jeedinayo oo uu ku magacaabayo gacanka Mexico, sida qoraaga uu hadalka u dhigayo, gacanka Maraykanka. Taana waxaa laga yaabaa inay dardar geliso dhibaatada ka jirta labadan dal xuduudka kale dhinaca koonfureed. Waxaana golaha xiriirka caalamiga ah ee ah hay-ad madax bannaan ayaa waxay ka digaysay ku digtay toddobaadkii lasoo dhaafay in Trump tillaabooyinkan iyo qorshayaashan uu qaadayo ee ka dhanka ah dadka soo galootiga ah inay culays badan ku kordhin doonto waddanka Mexico, khatarna ku tahay dhaqaalaha kobiciisa iyo in ay lacag badan ka sameeyaan kooxaha burcadda ah ee dambilayaasha ah, labada dalna ammaankooda uu hoos u dhaco iyo khayraadkooda iyo maalkooda.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay la socodka barnaamijkan iyo sida aad barnaamijyada ugu xiran tihiinba. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha.
Allfood waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeegaaga daruuriga ah ee bilaha, gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.